Ma ka mid tahay haweenka caadada inta badan ee ka qaldanto, mase tahay haweenka ku jiro xilliga dhaqmaadbaxa ama caadada ay ka istaagto? Waxaan kula wadaagi doonaa dhowr raashiin oo kor u qaadayo dheecaanka haweenka ee loo yaqaano estrogen. Dheecaankaas u baahan tahay qof kasta oo haweena, xataa haddii caadada ay ku saxan tahay ama xanuun aadan dareemeynin oo caadada dhib aysan kugu hayn, waxaa u baahan tahay inaad cunto, sababtoo ah waxaa ku xiran caadadaada iyo inaa ilmo dhasho. Sidoo kale haddii xilliga caadabaxa ama dhaqmaadbaxa aad joogtid oo caadada ay kaa istaagtay oo qof haween oo weyn aad tahay, ayadana waxaa jiro estrogenka markuu yaraada qofka dhibaatooyin caafimaad oo lasoo dirsa, sida in ma aragta korka oo huro, dhididna habeenka isku arko fara badan ee hore iskugu arki jirin iyo kor hur zaa'id ah. Ayadana raashinkan waxay kaa yaray doonaan calaamadahaas. Sidoo kale haweenka da-da ah estrogenka markuu yaraado waxaa dhacayso in lafahooda ay dabcaan. Waxaan kula wadaagi doonaa raashiin u wanaagsan dadka qaba caado wareerka ama dadka ka weyn da-da ah, kuwaasoo kor usoo qaadaya dheecaankooda si dabiici ah. Raashinkaas oo aad ka heli kartid wadankeena si raqiis ah weliba, insha Allahu tacaala. Cuntada koowaad waa timirta. Timirta waxaa ku jiro wax fara badan oo phytoestrogen la dhaho, kaasoo lamida estrogenka daawada ama dheecaanka ah ee dhiigaaga laga helo. Qofka markuu cuno waa loo bedelayaa oo jirkiisa markuu tago waxaa looga dhigaa estrogen, waxaana kor usoo kacaya dheecaankii aa u baahna jirkaaga si uu ugu shaqeeyo. Labo, cunada diirta loo yaqaano soya beans ayaa ayadana waxaa aada uga buuxo estrogenka loo yaqaano phytoestrogen, kaasoo haweenka ay u baahan yihiin. Cunada saddexaad waa qudaaraha sida cauliflowerska la isku dhaho, sida cabbageka, broccoliga, ayagana waxaa ka buuxo phytoestrogen. Sidoo kale waxaa u baahan tahay inaad maalin kasta isticmaasho sisinta. Sisinta ayadana waxaa ka buuxo phytoestrogen, laakiin ma ahan in sisintii aad karisid. Waxaa fiican hadday saliid saafiya tahay in aad cunada kor uga darsatid marka aad cunaysid, sida canjeeradoo kale aad kor uga darsatid ama maraqa aad kor uga darsatid, ama ayadoo sisinta oo noolnool oo saafi ta ugu saafisan ay tahay aad soo gadatid, aad cuntid macnaha maalin kasta. Taas ayaa waxay kor u qaadaysaa dheecaanka haweenka ee loo yaqaano estrogen. Sidoo kale waxaa u baahan tahay in aad isticmaasho maalin kasto bahasha loo yaqaano flaxseed, dadka qaarna qoondaar ay u yaqaaniin af Soomaaliga. Ayadana waxaa aada ugu badan maado lignan la dhahayo, maadadaas oo u eg phytoestrogenka, taas oo kor u qaadayso estrogenkaaga. Haddaba waa waxyaabo aad heli karto si dhaqso ah. Marka haddii aad ka mid tahay dadka la dhiban caado wareerka ama da-da ah ee u baahan in dheecaankooda kor u qaadaan, cunooyinkan wixii aad ka heli karto aad ka cuni karto ka cun, insha Allahu tacaala. Lana wadaag walaalkaaga aa is leedahay waxaa dhibay ama walaashaada aa is leedahay waxaa dhibtay caado wareerka, si ay uga faa'iidaysatay insha Allahu raashinkan. Haddii ay daawo qaadatana ay ugu darsato daawooyinkeeda iyo cunada iskugu darsato si uu u wanaagsanaado waxaa loo yaqaano dheecaanka estrogenka ah oo kor ugu soo kaco. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iiday insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.